Saldhigga Guriceel ayaa hadda xabaddu ka socotaa. Saa ujeeda oo maqlaysaan ba saldhigga ayay ka socotaa. Saldhigga ayay ka socotaa Guriceel, ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda isku haysta. Saldhigga ayay ka socotaa saaxiibayaal, saldhigga Guriceel ciidamada ayaa isku haysta.
Hal nin waxaa noo xabadda la dhaca hal nin.
Waa kee?
Waa wiilka qaadeen Calimadow.
Xuseen Cali Madoobe.
Wiilka.
Kay hadda mishaar u dhiib. Cunuga waxa uga dhicina male. Wax ma gaarin, waa wari goolada galay. Goolada wuxuu ku soo galay orda. Waa fududeeno.
Saldhigga Guriceel ayaa la isku haystaa, waxaana hadda ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladdu waa xun tahay, dagaalkuna waa uu xoogeystay oo xaafadaha magaalada dagaal xun baa hadda ka soconaya oo xilliga kan aan la hadlayo daawadayaal. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dabcan Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug iyo sidoo kaleeto ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu magaalada dabcan qaybka joogay. Haddase xaaladda aad u moodid inay isbedeshay oo soo faalalay oo magaalada gudaheeda dabcan usoo gudbay. Waxaa xabaddu ay ka socotaa oo kaleeto Gurceel, qofkii yaqaana baa garanaya, agagaarka jaamacadda oo dhufaysyo iyo sidoo kale difaacyo waaweyn ay ka samaysteen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacaas waxaa ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana hadda xabadda u socotaa si aan caadi ahayn, laakiin marmarka qaarkood bay istaagaysaa. Dadkuna magaalada ayay wada joogaan, mid qaxay ma jirto. Dadkii magaalada joogay ee ku sugnaa xabadda ku qabsatay, walow shacabku magaalada ay isaga barakaceen, dadkuna inta badan halkan bay wada joogaan maanta, iyagoo xaaladda markaasi qiimeynaya iyo halka ay wax ku dambayn doonaan. Saldhigga marna way dhacaysaa oo way xoog bay isugu laba dhacaysaa oo xabadda labada dhinac udhexaysa Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda, marna way istaagaysaa. Wixii wara ee kusoo kordho halka kala soco muuqaalkan, hala sheergareeyo. Saldhigga Guriceel ayaa hadda xabaddu ka socotaa. Saa ujeeda oo maqlaysaan ba saldhigga ayay ka socotaa. Saldhigga ayay ka socotaa Guriceel, ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda isku haysta. Saldhigga ayay ka socotaa saaxiibayaal, saldhigga Guriceel ciidamada ayaa isku haysta.
Hal nin waa waxa saldhigga hal nin waxaa noo xabadda la dhaca hal nin.
Waa kee?
Waa wiilka qaadayna Cali Madow.
Xuseen Cali Madooba.
Hay-adda mishaar u dhiib. Cunuga waxa kuma dhicina male. Waa ma gaarin, waa wari goolad waa galay. Goolad wuxuu ku soo galay orda. Waa fududeeno.
Saldhigga Guriceel ayaa la isku haystaa, waxaana hadda ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladdu waa xun tahay, dagaalkuna waa uu xoogeystay oo xaafadaha magaalada dagaal xun baa hadda ka soconaya oo xilliga kan aan la hadlayo daawadayaal. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dabcan Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug iyo sidoo kaleeto ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu magaalada dabcan qayb ka joogay. Haddase xaaladda aad u moodid inay isbedeshay oo soo faalalay oo magaalada gudaheeda dabcan usoo gudbay. Waxaa xabaddu ay ka socotaa oo kaleeto Gurceel, qofkii yaqaana baa garanaya, agagaarka jaamacadda oo dhufaysyo iyo sidoo kale difaacyo waaweyn ay ka samaysteen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacaas waxaa ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana hadda xabadda u socotaa si aan caadi ahayn, laakiin marmarka qaarkood bay istaagaysaa. Dadkuna magaalada ayay wada joogaan, mid qaxay ma jirto. Dadkii magaalada joogay ee ku sugnaa xabadda ku qabsatay, walow shacabku magaalada ay isaga barakaceen, dadkuna inta badan halkan bay wada joogaan maanta, iyagoo xaaladda markaasi qiimeynayay iyo halka ay wax ku dambayn doonaan. Saldhigga marna way dhacaysaa oo way xoog bay isugu laba dhacaysaa oo xabadda labada dhinac udhexaysa Ahlusunna iyo ciidanka dowladda, marna way istaagaysaa. Wixii wara ee kusoo kordho halka kala soco muuqaalkan, hala sheergareeyo. Saldhigga Gurceel ayaa hadda xabaddu ka socotaa. Saa ujeeda oo maqlaysaan ba saldhigga ayay ka socotaa. Saldhigga ayay ka socotaa Gurceel, ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda isku haysta. Saldhigga ayay ka socotaa saaxiibayaal, saldhigga Gurceel ciidamada ayaa isku haysta.
Hal nin waa waxa saldhigga hal nin waxaa noo xabadda la dhaca hal nin.
Waa kee?
Waa wiilka qaadayna Cali Madow.
Xuseen Cali Madooba.
Hay-adda mishaar u dhiib. Cunuga waxa kuma dhicina male. Waa ma gaarin, waa wari goolad waa galay. Goolad wuxuu ku soo galay orda. Waa fududeeno.
Saldhigga Gurceel ayaa la isku haystaa, waxaana hadda ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladdu waa xun tahay, dagaalkuna waa uu xoogeystay oo xaafadaha magaalada dagaal xun baa hadda ka soconaya oo xilliga kan aan la hadlayo daawadayaal. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dabcan Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug iyo sidoo kaleeto ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu magaalada dabcan qayb ka joogay. Haddase xaaladda aad u moodid inay isbedeshay oo soo faalalay oo magaalada Gudaheeda dabcan usoo gudbay. Waxaa xabaddu ay ka socotaa oo kaleeto Gurceel, qofkii yaqaana baa garanaya, agagaarka jaamacadda oo dhufaysyo iyo sidoo kale difaacyo waaweyn ay ka samaysteen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacaas waxaa ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana hadda xabadda u socotaa si aan caadi ahayn, laakiin marmarka qaarkood bay istaagaysaa. Dadkuna magaalada ayay wada joogaan, mid qaxay ma jirto. Dadkii magaalada joogay ee ku sugnaa xabadda ku qabsatay, walow shacabka magaalada ay isaga barakaceen, dadkuna inta badan halkan bay wada joogaan maanta, iyagoo xaaladda markaasi qiimeynaya iyo halka ay wax ku dambayn doonaan. Saldhigga marna way dhacaysaa oo way xoog bay isugu laba dhacaysaa oo xabadda labada dhinac udhexaysa Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda, marna way istaagaysaa. Wixii wara ee kusoo kordho halka kala soco muuqaalkan, hala sheergareeyo.